Inanta waa la kufsaday, waana si xun markii la kufsaday si xun baa loo dilay, aad iyo aad gudin baana lagu dilay, qoortaba waa lagaga jaray. Meel u bad qabta looma yaqaan, wax allaale wixii labada garab ka sarreeya.
Malayaal baanu nahay, waanu dulmanahay. Maydkayagii 4 cisho ayuu yaallaa, 4 cisho ayuu yaallaa oo markaa cadaalad aan naloo samaynaynin.
Waa qaar ka mida ehelada iyo sidoo kale haweenweynaha gobolka Togdheer waxaa isugu soo baxeen shaariciyada kala duwan ee magaalada Burco kadib markii la keenay habeennimadii xalay magaalada Burco haweeney kufsiyo dil loogu geystay gobolka Saraar. Haweenka ayaa sitay sawiro kala duwan oo muujinaya qaabka argagaxa leh ee loo dilay haweeneydaasi, waxayna sheegeen in maalintii afaraad uu meydkoodu u yaallo, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedeysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay-adaha amniga ee gobolka Saraar.
Ilaahay baanu ashkata u nahay, dowladda Somaliland baanu ashkata u nahay, wasaaradahaanu ashkata u nahay, cadaaladdaanu ashkata u nahay. Laba kufsi baa dhacay 2 maalmood oo isku xigta. Inan maydaa tallaagada noogu jirta, mid horoo jaacad ka qalin jabinaysa waa la kufsadoo waa la dilay. Inan ragow, inan ragow, waxaa dumar u haysaan baa loo baahan yahay. Inaannu idinla dagaalanno oo dhagax idinkula dagaalanno iyo inaa xuquuqdayada halkaa dhigaysaan kala doorta. Idinkaa la idinka rabaa. Waxaanu rabnaa waraabayaasha in naloo dilo, inaan maydkaa lacag laga qaadan, inaan mag laga qaadan, inaan wax kale laga qaadan.
Inantaa yara miskiinadda ee la dilay, ee la jarjaray, ee gudinka lagu jarjaray, waxaannu leenahay ninkii dilay, axmaqaa dilay, ee nafta ka jaray, ee maxaan sheegaayey nafteeda u qoonsaday, sharciga islaamka ha la horgeeyo, si dhaba waxa looga qabto. Weliba iyadoo la hayo oo gacanta lagu hayo oo Caynaba dhexdeeda lagu hayo ayaa waxay ka murmayaanoo dadku ka doodayaan isagii maaha, iyadoo ay og yihiin oo maryo dhiigga lahaa lagu hayo oo dhaawicii inanta isu geysteen ay markay la dagaalamaysay, la rafanaysay, iska badbaadinaysay uu u geystay lagu hayo nabarradii, ayay haddana waxay ka doodayaan inaanu isagii ahayn. Marka waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaannu leenahay inantaa yar xaqeedii ha la keeno oo ninkaa ha lagu hordilo, maydka yaan lanaga aasin.
Waayo, tani maanta oo keliya may dhicin, waa markii labaad. Ugbaad Cali baanu ogeyn, iminkana Hodan Siciid Aadan baanu ognahay. Inanta kale iyadaa Caynaba kiiskeeda lagu hayaan ognahay. Maxaa Caynaba taa kiiskeeda loogu hayaa? Ha la soo dhaafiyo. Waxaan madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa kiisaskan isdabajoogga ee raggii nagu noqdeen arxalawayaasha, ee nagu noqdeen waraabayaasha, ee maanta ay inantaasi u taallo kiiskeedii inta la kufsaday ee sida doono laga yeelay ee gudinta lagu jarjaray, in kiiskeeda maxay tahay hore loo soo dedejiyo. Hadduu yahay ninkaasi ninkii kufsaday gacanta iminka loogu hayo ay ugu jirto dowladda gacanta uu ku jirana, in isaga deg deg loo qisaaso. Haddii kale aanu ahayna, ciddii maxay tahay waxyeelaysa inantaa in deg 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 loo soo qabto.
War dalka iyo dadkaba u tudha, waar noo tudha, hablihiinnii baa nahaye, hooyooyinkiin baanu nahaye. Haddii aydaan noo tudhayna, waxaad ogaataan inaad idinkuna kuwa aad dhashaan ay kuwo kaloo dhurwaayaa u soo bixi doonaan, ay geyna doonaan, abaalkoodana marin doonaan sidaad annaga noo marisay abaalkayaga iyo dhibta aad noo geysatay ee aanad waxba noola hadhin. Hablaha Soomaaliyeed ha midoobaan, ha midoobaan, ha midoobaan.
Markii sidaa loo dilay, waa la meel geed baa hoostii laga helay, waana lagu dilay, saasaa gudintaa loogu jarjaray, waa laga soo qaaday, geed qalanqal ku dhowbaa sidaa beerka loogu dhigo loogu riday. Markii loogu riday, waxaan helay sidaan u raadinayay raadkeedu u waday, ari baanay la joogtay, sidaan u raadinayay 10-kii habeenimo. Qaarkaa sare labadaa kilkilo wixii ka sarreeya ayaa maryo ugu duban yihiin, inteeda kalena waa qaawan yihiin. Marka waxaan u yeedhay dadkii gobollada magaalooyinka, wixii magaalooyinka nagu dhowaa dadkii joogay ayaanu isugu yeedhay. Wixii ciidan ahaa igu yimina waa ka joojiyey, raadkeeda waa layla fooliyey. Subaxii baanu meeshii laga soo saaray, sidii bay haddee baxugmaayo nimanaan isla markaa dee waxbay dee qabanayaan ugu yimaadeen. Aasa baa la yidhi, waanan markaan nidhi aasi mayno, xukun ku aasa bay yidhahdeen, ku aasi mayno maan ku nidhi. Waanu soo qaadnay, shalaanu soo qaadnay. Waa maanta, waa maalintii maanta, maalintii ku afareed ee Jimce weeyi maalinta la dilay. Waxa weeye markaanu nidhi aasi mayno, waxaanu soo qaadnay shalay baanu soo qaadnay. Waxa weeye waxaanu keennay Caynaba, waxaanu la yidhi hawsheedaa ka soconaysa. Markaanu Caynaba keennay, tallaagad waanu ka weynay, ambulasna waanu ka weynay, gaadhi iyo haddee baxugmayo waaraada oo aanu annagu leenahay ayaanu kaga soo qaadnay meesha la yidhaahdo gobolka magaalada Xangeeyo. Markaanu kaga soo qaadnay, waxaanu ku keennay Caynabo. Markaanu ka weynay ambalaas, haddii baxugmaayo ka weynay, haddii baxugmaayo talaagad ka weynayna, kii baanu ku soo celinay, halkan ku keennay. Hal dhakhtarkanay taallaa, haddii baxugmaayo dee waxaan doonay dhakhtarkaa Burcay taallaa. Xalay baa la keenay, xalay 9-kii aynu halka keenna. Waxaanu doonaynaa Haddee ba xugmaayo sharcigaa islaamka in loola mariyo nololna dilo.
Waxaan leeyahay waa arrin bilaabmay, waanu socon doonaa haddaynaad qof kasta oo arrinkaa ku kaca aan la xanuujin. Waxaana madaxweynaha iyo maxay ahayd ummadda islaamka baaq ugu diraya arrinka inaan xeer reereed iyo xeer oday iyo caaqil iyo maxay ahayd guritoona lala tegine, maxkamadda lala tiigsado. Qofka islaamka ee wax dilana diinteena waxay ku sheegtay in maxay ahayd la dilo. Marka naftii naf goysa ee si khaldan weliba u goysa ee inta laba dil isugu dartay maxay ahayd dishay, waxaanu cod dheer iyo cod gabanba ku diradanahay waanka gobolka Togdheer in gacan bira lagu soo qabto. Waad aragtaan gabadh dhalinyaro ah oo la dilay oo la googooyey oo geed lagu riday. Yacni damiirka islaamka cidna ma siinayso, waa maydka sidiisa u go'a ayaanu ka naxnaa.
Falkani ayaa noqonaya kii labaad ee sanadkan gudihiisa ka dhaca Somaliland, iyadoo laga warsugayo go'aanka hay'adaha cadaaladda gobolka Saraar ay ka gaadhaan falkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.